Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha iyo bangiyada iyo wixii la halmaala, waxaynu sal uga dhigaynaa shareecada Alle subxaanahu wa tacaala ee wax walbana taabatay, wax walbana qawaacidda iyo maaragtay u dhigtay asaasiyaadka nolosha bani aadamku ay ku aslaxayso, ku hagaagayso. Marka bangiyadu waa wax jiro caalamka hadda ku faafsan, ee bangiyo islaamiya iyo kuwo taqliidiya oo ribowiya u qaybsamaan. Kuwa islaamiga ah haddii aynu taabanno, waxay ka shaqeeyaan saddex nooc oo ka mid ah ee shaqooyinka bangiyadu ay qabtaan. Qayb waxaa weeye khadamaad iyo adeegyo, sida qofka in xisaab loo furo, lacag loo kaydiyo wixii la halmaala, in lacag loo xawilo oo kale, in LC loo furo oo kale, ictimaad mustanadi iyo wixii la halmaala, in loo kaydiyo haddee beedmahayo hanti markaa qaaliya sida dahabka iyo wixii la halmaala, ama documenti qaaliya wixii la halmaala, oo taajiir sanaadiiq iyo sanduuqyo xadiidiya laga kareeyo oo hantidiisa loogu ilaaliyo. Adeegyo way qabtaan. Waxaa kaloo ka mid waxyaabaha ay qabtaan khadamaad itimaaniya ama tamwiiliya, oo ah inay maalgeliyaan mashaariic dhaqaale oo dadku ay soo gudbistaan, sida haddee baidmahayo muraabaxada oo caawa aynu ka hadli doonno oo insha Allah aynu faahfaahin doonno. Waxaa ka mid a alijaara almuntahiya bitamliik, qofka in laga karayo guri ama gaadhi, aakhirka qofku la wareegayo milkiyaddiisa, ee muddo dheerna kira ahaan markaasi loola macaamilayo. Waxaa ka mid ah istisnaaca, qofka in waxuu dalbado ee wax sanco ku xidhan oo marka loosoo sameeyo, ama gurye ha noqoto, ama gaadiid ha noqoto, ama motoor ha noqoto, ama haddee beedma wax kale ha noqotee. Khadamaad tamwiiliya la yidhahda ama itimaaniya oo maalgelin ah. Waxaa kaloo jira nooc saddexaad oo bangiyadu ay qabtaan oo khadamaad istithmaariya, adeegyo haddee beedmahayo maalgashi. Ta hore waxaa maalgelinayay bangiga, tanna macaamiisha ayaa lacag u keensanaya bangiga si uu bangiga ugu shaqeeyo. Iyadana mudaarabada ka mid a oo qaabka inta badan bangigu kula macaamilo macaamiisha lacagta u keensata ee ka doonaysa korodsiime iyo faa'iido, mudaaraba lagu saleeyaa, oo iyaduna ka mid a mucaamalaadka kutubta fiqiga islaamiga ah ku qoran. Saddexdaa.